Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn aynoo tahay inaad soo boqatid mar labaad YouTube-ka Hantiyeelo. Anigu Iida waxaan ku leeyahay marka ugu horreysaba ood ku mahadsan tahay waqtigaaga. Videogan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa xirfad ka mid a xirfadaha ugu qaalisan lacagaha, taasoo kuu sahli doonta in dhaqaalahaagu uu sare u kaco, adigoo lacagta kusoo gelaysa iyo lacagta kaa baxaysa isku dheeli tira, si ugu dambaystana insha Allah dakhligaagu uu sare u kaco. Inta aan videoga gudagelin, waxaan jeclaan lahaa dhammaan familiga Hantiyeelo inaan la wadaago waxaan u baahannahay feedbackaaga ama aragtidaada, annaga oo welibana kugu abaalmarina. Fadlan flyerka akhriso, iskuna day inaad ila soo xidhiidhid. Waad ku mahadsan tahay. Haddaba videoga aynu gudagalno. Waxaynu toos ugu bilaabanaa su-aashan: haddii lagu odhan lahaa labadan shay waad ku qasban tahay mid ka mida inaad iibsatid, midkeed iibsan lahayd, adiga oo ku iibsan karaya waxa hadda jeebkaaga ku jira ama lacagta jeebkaaga ama akoonkaaga ku jirta eed adigu leedahay, midkeed iibsan lahayd? Commentiga fadlan nagula wadaag ama meel ku qoro saad u ogaatid waxaad ka baran kartid videogan. Haddaba si aynu isku fahanno, bal aynu eegno jawaabaha uu qof walbaaba bixin lahaa. Dadka qaar baa waxaa odhan doonaan waxaan awoodaa anigu ka qaaligaa inaan iibsado. Dadka qaarna waxaa odhan doonaan anigu ka jaban ayaan awoodaa, ka jaban baan iibsan lahaa. Qof walbaaba isagoo eegaya jeebkiisa waxaa ku jira. Waxaan rajeynaya inaad meel wax ku qoranaysid, notesna aad ka qaadanaysid videogan. Lacagtu waxay kaaga baahan tahay xirfado aada u fiican. Xirfadahaasna waxay kuu sahlaan inaad fahantid macnaha lacag iyo qaabkii loo isticmaali lahaa lacagta. Saynu wada ogsoonnahay, lacagtu ma ahan wax kale aan ka ahayn in ay tahay cabire, taasoo lagu cabiro qiimaha uu shay taagan yahay. Xirfadda maanta aynu u baahannahay inaynu fahanno oynu baranaan waxa weeyaan xirfadda cabirista lacagta. Tusaale bal aan ka bixiyo. Kaba soo qaad waxaad ka shaqaysaa meherad. Meheradaas maalin walba waxaad ka shaqaysaa 8 saacadood. Bishii mushaahar ahaan waxaad ka qaadataa meheradaas 2400. Taas macnaheedu waxay tahay saacad walba waxaad ku qaadataa $15. Inagoo eegina qeexitaankii aynu hore usoo sheegnay inay tahay lacagtu cabire kaasoo sheega qiimaha uu shay taagan yahay, macnaheedu waxay tahay adigu saacad walba qiimahaagu wuxuu taagan yahay $15. Si lacagtaasi ay kuu soo gasho, ilan ciid bilaash wax kuguma siinisay, waxaad ku qasban tahay haddaba adigu inaad bixiso maxay? Waktigaaga iyo tamartaada. Mawduucan runtii waxaa laga yaaba inay kaa qaadan lahayd inaad fahanto, inaad akhrisid bugaag fara badan iyo koorsooyin fara badan inaad qaadato, laakiin waxaan kuugu sharaxi doonaa daqiiqada yar oo gaaban, waayo waxaan ogahay inaad qof aada u caqli badan aad tahay. Fadlan haddii videogan ku cajabiyey, fadlan like noo saar si dadka walaaladan ay uga faa'iidaystaan. Waa tan haddaba meesha kaaga baahan inaad si fiican ugu fiirsato. Innagu marka aynu shay iibsanayno ama aynu lacag bixinayno, waxaynu ku cabiraynaa qiimaha uu shay taagan yahay, inuu qaali yahay ama inuu jaban yahay. Balse innaga marka lacag la ina siinayo ama ay ina soo gelayso, waxaa lagu cabirayaa maxay tahay? Waqtiga aynu gelinayno iyo tamarta aynu gelinayno. Ma innaga waalan mise Cadan baa laga heesaya? Mayna u baahnayn u fiirsasho. Maanta laga bilaabo waxaynu u dhaqmi doonaa qaabka inaga laftarkeenaba linoola dhaqmayo, innaga oo maskaxda ka saarna in aynu lacag ku cabirno shay qiimaha uu taagan yahay, inuu jaban yahay ama inuu qaali yahay. Eese lacagta waxaynu ku cabiri doonaa tamar loo geeyey waqti. Haddii aad ila fahantay ood sawiran karaysid cashirka aynu ka baran karno videogan, ood jecel lahayd haddana still inaad aqoontaada aad sare u qaadid, qaacidadanna aad qurxisid si adiga laftarkaaguna dhaqaalahaagu u bato, qaacidada labaad aan kula wadaagay waxay tahay labada su-aalood. Marka koowaad waa inaad ka jawaabtaa: isqiime, halkii saac imsaa lagugu cabiraa? Markaad intaa ogaatid, su-aashan labaad ka jawaab: sideen lacagtaa lagu cabirayo saacadiiba aan kor ugu qaadaa aniga oo tamar yar gelinaya, waqti yarna gelinaya? Haddii aad intaa fahantid, runtii noloshaada wax weyn ayay ka bedeli doontaa insha Allah. Marwo iyo mudane, hadda waxaad baratay qaabka lacagta loo cabiro, qaabka aad adigu u cabirtid lacagta marka aad bixinaysid iyo qaabka loo cabirayo marka adiga lacag lagu siinayo, taasoo kuu sahli doonta in aad isku dheelitir aad ku samaysid si dakhligaaguna uu sare u kaco. Waayo waxaan aaminsanahay inuusan qofnaba aan lagu cabiri karin qiimaha uu leeyahay, ha ahaato shilin ama dollar, balse nasiib xumo qof walbaaba lagu qiimeyn karo oo keliya waxa uu isagu isdhigo. Fadlan marka qiimahaaga sare u qaad. Videogan maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Videogan wixii aad ka baratay, fadlan adigoo magacaagana raacinaya commentiga nagula wadaag. Aniga laftarkaygu waxaan hubaa inaan wax ka baran karo waxaad hoosta nagula wadaagtid. Aad ayadu mahadsan tahay. Waa videoga xiga. Caafimaad badan iyo cibaado soo badan ayaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.